Marar badan oo isoo wacay, laakiin Ilaahay maqaadirtiis ma arkin. Taleefanada igu badan. Markaa marmar markaan meel dhow aadaya, kanoo kale waa ka tagaa, kanaana saaran shaashada oo TikTok kanaa saaran, marka ma qaato. Waa idinka raaligelinaya gabdhaha badankood igu daalay Maraykan iyo Australia joogaan, kulligiin codadaa idin duuba haddaa aragteen. Wiilkaas marar badan oo isoo wacay, laakiin saakayaan ishelnay. Magaciisa xataa wuxuu yiri waa sheegi kartaa magacayga, waa sheegi kartaa, dhib mala. Magacyo i ega badanaa jiraan, magac dhib male, laakiin qabiilkayga waa kaa codsanaya, ama maqaaliyey ama abaayo qaaliyey, inaada qabiilkayga sheegin. Wiilkaas waxaa la yiraahdaa Cabaas. Cabaas ayaa la yiraahdaa. Wuxuu iga soo wacay dalka Kenya, gaar ahaan Bambasa, Nairobi. Bambasa, Nairobidana waa gooni, Bambasadana waa gooni. Saasaan aan jeclahay, sababto Nairobi anaaba tegaba, laakiin dalka Kenya ee Bambasa. Wiilkaas Cabaas la yiraahdo oo wiil Soomaaliyeed ah, muddo 7 sano ah ayuu wuxuu haystay nolol ama xaas ayuu lahaa. Cabaas Bambaasa iyo meelaha u dhadhowow dhan gaari buu wataa. Waa nin gaariga ku shaqaysto, noloshiisa aan xumayn, wax badan ma haysayo, laakiin waa nin qotolyoonkiisa iyo familkiisa uu meesha ku haysto, yacni ku filan. Cabaas wuxuu yidhi, anigoo joogo waddankaas 3 sano ah ayaan helay qolo aan u shaqeeyo. Ka bacdina waxaan noqday nin wuxuu ku shaqeynaya wax meel ka dhigtay. Ka bacdi gaari baan gatay, kabanda maa la dhahaa waddankaas waxaa lagu jooga kabandhadaas, kabandho tamaatan la iga dheh. Kabandhaan samaystay. Meeshii aan ka shaqeynayo waxaa noqday qof ka gudbay oo isiga iskiisa u shaqaysto. Baabuuraan gatuu dhahay. Markaan qiimeeyay nolosha meesha, baabuuraan gatay. Baabuurkaas ayaa shaqo fiican ii haystoo, waxbaan ku qaadaa, meel hebelaan geeyaa, waxbaan halkaas kasoo qaadaa, meel kasha meeshaasaan keenaa. Anoo sida ah ayaan guursaday gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo Ilaahay ka taxadiray oo maasha Allah ah. Gabadhii Soomaaliyeed aan isfahanay, reerkeedii iyo dadkeedii baan la xiriiray. Alxamdulilah, waa lay ogolaaday, waa guursaday. Gabadhii markaan guursaday oo aan la degay Bambaasa, xeebtii Bambaasa aan la degay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu ka dhigay aroos uur leh. Waa siday gabdhaheena Soomaaliyeed jecel yihiin. Gabadha markaa tirahda 2 sano ha lagu qabo, kabacdi ilmo dhal, way diiday. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay, tan ma dhasha miya? Weligaa weligaa negativeka iska ilaaliya. Yacni lama dhihin heblaayo ma dhalayso, meelay ku qoran tahay weli lama sheegin. Marka laakiin qofkii aad ilmaha isku dhali laheedeena laga yaabaa inaadan weli aadan isqaabilina. Laakiin gabar Soomaaliyeed oon dhalaynna ma jirto, wiil Soomaaliyeed oon dhalaynna ma jirto, laakiin weli waxaa dhiman isku imaadkii iyo qofkii Ilaahay wax iskaga keen beeri lahaa. Gabadhii Soomaaliyeed oo wiilkaa Cabaas la yirahdo uu guursaday waxay noqotay aroos uur leh. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wuu safar badnaay, wuu imaanayay, wuu safar badnaa, wuu imaanayay, wuu safar badnaa, wuu imaanayay. Waxaa dhacduu yiri, walaashay qaaliyey ama maama qaaliyey, gabadhii aan sidaa isugu wanaagsanayn, macaanka badneed, ee malabka ahayd, ee caanamadaadisada ahayd, oo janno gashada ahayd, Ilaahay wuxuu iga siiyey wiil. Laakiin Wiilkii Ilaahay iga siiyey ma ahanuu yiri wiil kaamil ah, Ilaahay baa kaamil ah. Waa wiil siday Soomaalida ama gaaladan ay yidhahdaan waa qof handicap ah oo aan dhareerkana cesho karin, aqli badanna lahayn, ee ilmaha la yiraahda camal ilmaha madaxa u yar haddaan qaldaneen. Cunugii cunug caafimaadkiisa 100% ah ma ahan. Subxaan Allah, alxamdulilah. Wiilkii ay ii dhashay wuxuu noqday wiil aan aqligiisa fadhinin, soconayninna, oo yacni markii la gaaray xilliga fadhigan ku ogaanay. Wax badan oo Soomaalida waxaa moodaa dad ilbaxa oo wax samayn karo waan nahay, laakiin waxaa arkaysaa cunugii oo ujeeda inuu balalalaq balalalaq uu leeyahay, in 19 barkin geesaha laga soo gelinayo, aan la ogaanaynin caafimaadkiisa. Awalan shay haddii xataa wax laga qaban lahay saas ma ogi. Meeshaas aadaa uga liidanaa, meeshaas aadaa uga liidanaa. Qofkii waxaa arkaysaa hal kaniini u baahan, halkaas kaniini u dhimanayo, lagu leeyahay cagaarshow ahaayo, beer xanuun ahaayo, lafa jajab ahaayo, tii bishada lafa ahayso, balaayo dhanaa la sheegaa. Markaasaa dab nafta looga celiyaa. Wiilkii lama fahmin. Gabadhana waa ugub. Gabadha markay ugub tahay, ay yar tahay, oo waalidkeedana ay garab istaagsaneen, yacni fahankeedu ilaa heerka la rabo ma ahan. Fahanka gabadha yaree ilmaha ugu horeeya dhasho fahankeeda ma ahan sida la rabo ma ahan. Iyaduna ma fahansaneen cunugan markuu yaraay oo sariirta jiifay. Waa fahmaysaa cunuga anoo maanta oo kale qofka markuu afar dhal yahay, shan dhal yahay, wuu fahmayaa cunuga inuu ilmihii hore camal ahayn. Yacni markaad soo qabato, saa usoo qabato, ounan ad adkeen, waa fahmay uu si u jilcan yahay oo si uu meel u leeyahay. May fahmin, ma fahmin. 6 bilood markuu ahaay barkimo badanaa la geliyaa, ma fadhiisan karo, qoorta ma cesho karo, waa la kadeeday. Calaa kulli xaal waa la kadeeday, naftaa lagu dhibay cunuga. Ilaa waa cunugba laftan dheer oo lagu fadhiistaba ay nus maqan tahayba, Ilaahay maqaadirtiisa. Waxaa dhacday gabadhii cunugaas dhashay, anigu wuxuu yidhi aabbaan ahay, waa ku sabruu dhahay. Wuxuu Ilaahayga subxaana qaadirkaa i siiyey waa ku sabray, sababtoo ah qof 114-ta Qur-aanka yaqaana uu yiri. Waxaan ahay qof aada iimaan u leh, uu yiri. Cunugaas gaarigaa usoo iibiyuu dhahay, la fadhiisinayay islaamo badana oo dad meesha degan oo maxaa la dhahaa oo Soomaali ah oo laak Soomaali sujuu ah, saan waaye, intaa laga gubaa, cirbaha laga gubaa. Soomaali kheyr Allah si wax kaloon dhaha ma aqaanay. Aday cunuga dabaa lagala daalay, dhakhtar fiican ma helin, lama geenin. Aabihii waa safraa, hooyadii waxaa waaye qalbigiyaa ka jabay. Hadda waxa aniga aan sheegayo wax sax waaye, qalbigaa ka jab markaan dhahaya anigaas qaaliya oo idin hor fadhiyaan la hadlay hooyada. Calaa kulli xaal gabadhii ninkii maba arki kartaba iyo cunugiisaba. Waxaa loo sheegay siday ii sheegayso, waxay tiri ninkan aniga aan i guursaday dadkiisa dambe ayaa saan qaarkood ahaayeen. Marka waxaan waa hidaraac, qasab waaye, ilmihiisana saanay noqonayaan. Waa meeshaan ku yaaba maanta, meeshaan ku yaabaan kusoo ashaataane, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamed rasuulullah anoo ku jiro. Waxayba gabadhi i leedahay markuu wiilkii ii sheegay oon gabadhii la hadlay, gabadhii oo sii lambarkeedu yiri la hadal, hana ka qarinin, Cabaasaa isoo siiya dheh, Xaal Muuse Tuur abaayo, maadaama abwaanadeena aan ku jeclahay gabadhii, bal gabar maanta Yacni isku filan ah hadalkeeda iyo waxeeda ma ahan. La hadal gabadha anigaas hadda idila hadlaya, waxay leedahay, Qaali Qordheeray, wiilka aniga i qabo aabihiis aabbihii sii dhalay a wuxuu ahaay cuuriyaan. War Soomaaliya, weligiin sheekadaas ma maqasheen? Ani meeshaan kusoo yaabaan. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Xitaa waaba yaabanaan ku dhehe. Adig yaa kuu sheegaan ere in aabaha aabihiis hadduu cuuriyaan ahaan jiray wuu noqon karaa, laakiin waxaan ma noqonayo wax oo isku xiriiri may noqonayaan. Wiilkana cuuriyaan mu dhalaa? Ani taas ma marka taas anigu weligay ma maqal. Qofkii yaqaano oo walaala ama wadaad hadduu nala joogo oo xaafid Qur'aana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Naftigeen inaan faa'iidaysanaan rabnaa, ma fahantay? Aan naftigay anigu arrimahaasoo kale kuma fiicni, ilaa runta Ilaahay igu jecel. Khataraan iska dhigaa inta dhahoyoonan qobka mooska aan ku sirraqan. Khatar khataros ma ihi ani. Waa wax dhaqan ahaan Soomaalida heblo saas waaye, hadduu oo ilaa ayaa ilay la-aanaya ilmihiisana. Waxaas ani kulley ma aaminsano. Waxaan Ilaahayga subxaana qaadirka in loo dhaafo amay roon tahay, inay roon tahay anay jeclaa. Calaa kulli xaal, gabadha waxay tiri, anigu cunug kale uma dhalaayi, cunugaana hooyadiisaa noole ha u geysto. Cunugan wuxuu rabaa habeenka lala soo jeedo, wuxuu rabaa gaari lagu riixo, wuxuu rabaa in wax walba la waxeeyo, dhareen iskama tirtiri karayo. Hadda wuxuu jiraa 2 sano iyo 6 bilood cunuga, 2 sano iyo 7 bilood, 2 bilood, 2 sano iyo 6 bilood. Wiilkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi, gaari ma wadi karo, safar ma aadi karo, ijaaraa layga rabaa, nololaa layga rabaa. Wiil aan isku fiicannahan baabuurkayga u dhiibay, isigaa noogu shaqeeyo. Wixii ani kaligay aan heli jira hadda ma helaayo. Wiilkaas waa qasab waay baabuurkayga wada inuu lacagtii aan kala goosano, wixii daqliga soo galo. Anna cunugaa la joogaa. Gabadhii haddaan si walba wax ugu sheegay, waa soo taagan tahay, waa soo taagan tahay, waa soo taagan tahay. Kabacdina cunugeeba ka tagtaba. Gabdha Soomaaliyeed oo Bambaasa degan oo ay baratay ayay la joogtaa. Aabbihii iyo cunugina meeshay wada joogaan, oo odagii shaqaysanaya cunugii ku xiraya, oo yacni marna intuu uhaaya, marna intuu uhaaya. Marka maadaama wiilku ugu yiri gabar iska yar waaye, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Waxay igu tiri, anigu ninkaas habeenna ma rabo, maalina ma rabo. Isagana gabadha wuu qabaa, wuuna jecel yahay, gabadhi ma furno. Ilmihii yaraayo lagu itixaamayay, adduunyo waa iska itixaamay, itixaamkii way ka oroday. Cunuga iyada dhexdeeda soo maray, ay dhashay, ay 9 bilood waday, ay wallacday, ay uma tagtay, ay u xanuunsatay, meel cidlaa uga tagtay. Gabdha qeyr qabooshina gurigooday la joogtaa. Xaaladii meeshaasay hadda marowsaa. Wiilkana ma shaqeeyo, oo shaqada baabuurkaas waxay ka yimaaday isaga wiilka gaariga waday ay kala qaybsadaan. Wuuna ku iimaan qabaa. Waa ninaa maanta lacag iga rabin, waa ninaa maanta waxba iga rabin. Kaliya wuxuu iga raba gabadhaas inaan aqligeeda u celsho. Iyadana gabdho waxaa maqli jiray gabar gabar ada cunuga habeenka makaa seexaya? Maya, habeenka saddex jeer, afar jeer oo soo kaca. Maxaa kadeedkan ku galshabaa? Ilmo kaloo cunugan bedel qeyr qaba Ilaahay ku siinaya. Intee bedel qeyr qabaa? Intee bedel qeyr qabaa? Intee bedel qeyr qabaa? Abbaay macaanto, bedel qeyr qaba iska dhaafi, xataa ma urinaysidaan isleeyahay sawta waa inqaab waay. Cunug sabiya oo adiga Ilaahay ku siiyey, Ilaahay la dagaalamaysaa, Ilaahay la shiritameysaa. See Ilaahay oo ii siisa cunuga handikaabkaa dhowsaa oo farsamaysan. Ulajeedada aan leeyahay waxay tahay, marka horta gabadha Soomaaliyeed ee inta waalidkeeda kusoo madax adeegtay, kasoo tagtay, ee qol ijaaratay, ee mid kale gurigeeda kasoo bixisay, say qolka ula degto, ay sharaaka ula noqoto, ay ula aaddo meel walbo, Oo mid kale midda kale ay soo dabtay. Malay miya shabaq loo dhigaa? Ya abbaayoy, adiga haddaaba yacni waalidka aad ka soo tagtay oo aad rabtay inaad nolol free ah ku noolaatay, gabdhahan guryahooda ku jira maxaa uga soo bixinayaan taagana? Markaani hadda waaye, hadda waaye gabdhahan masaakiinta ya oo laysaga shubanaayo. Ilaahay bini aadanka saan maaha yaaqe, arag say u kala dheer yihiin oo u kala gaaban yihiin. Saasaa isugu jirnaa, saasaa isugu jirnaa. Mar haddaad raaracsato, ma aragtay, oo tiraada wallaahi saasaa saas ma lee dhahay, marba haddaad tahayba noocaas, inta lagugu shubtaa weliba lagugu dhaaminaa, weliba dameer camalaa biyaha lagugu soo dhaaminaya, fuustaa lagu soo kor saaranaa. Marba haddaaba tahaybo dadka hadalka macaansado. Waa faraha ugu horeeyo markay inta lagu soo waco, ya abaayo, yaa waa adiga Falis miya? Falisee, see tahay? Ismahaan waaye qofka kulahay, ma xasuusataa gabadha hadda ka hor isku arkayseen dukaanka heblaayana? Ha, gabadhaas maa taha? Wallaahi maalintaas aad qof aad u fiican aad tahay, mogtahay, gabdhaha saaxiibada lala noqda aad tahay bay, wallahi aadan kaaga helay, maskiinaad tahay, waxa waaye dadka la ilaaliyaa tahay, mogta adiga oo saaxiibka lala noqdo lagu aamini kara naftaa tahay, mogtahay abaaye macaanto. Yaa maxaa i tiri? Armaqal, armaqal, maxaa i tiri? Markaasoo kale af abgaalan ku hadlaya, afka abgaalow saxa. Markaasoo kaleanba ku hadlaaba aniga intan xanaaqo aan u noqonayaa, asalkayga dambaan aadaya, Ceel Dheer iyo Galcad iyo Budbuda aadaa, Budbud iyo Masagawaay. Waa igu kaceeno, waa igu kacee, xanaag xanaagaan dareemaa. Ya arxaa tiri anoo dhaha arkaa waa isilooba. Waxaa la yidhi fir, waxaa la yidhi suulashaba ha kaa galay. Ya amaaley, suulashaba ha kaa galay aa la yidhi. Ya maalin maalin bahasha way kaa soo fakareen, mogta saa khatar isaga dhigayso. Ya ciyaal xamaraa ahay saa u dhahaysid, a waxaa leedahay xaa tiri? Ya armaqal aa leedahay, ma ifaanta? Aniga waaba igu kacdaa armaqal anoo dhaha arkaa, xaa tiri? Anma igu dhele areeday. Ya marka originalka waaye aa loo noqonaya, originalkaa loo noqonaya. Marka gabadhii telefoonkeeda la.